Garab istaag toona u baahan ma ayadaa isku filan. Qof wax uga baahan tahay male, wax qof ay uga baahan tahay male. Naag shaqaysata wey. Dharka ka bedel ruuxan, islaanta dharka ka bedel ayay maxaan dharka.
England show ay soo dhawow, England show ay soo dhawow. Habar, waxa ku dhuubatana waa naga qarisa, annaga weli balbalaarki baan nahay.
Anaa dhuubay dee England.
Waxaan ku yidhi.
Dee ha sheegin, 2 sanaan qaranaya, ha sheegin bay tiri dimaashidayo, laakiin sheegaysaa darwiishadda anaa dhuubay. Allah, ha sheegin bay tiri muddo intaan shaqaysanaya, laakiin hadda lacag way qabsatay 800, saddex gurina way dhisatay, ku filan intaasi. Marka adna no, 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 adaa mooday hadda bilmatal hadal xun haddaa la idhaha marka ma sheegay, maxaa u sheegi waaye? Wax la qariyo dhamaa, wax la qariyo dhamaa, dhamaa waa la sheegayaa, saas baa loo sheegaya, waxba lama qarinayo. Darwiishada waa loo sheegaya, gabadh lagama qarinayo. Haa, saliid bay leedahay, waan iibiyaa 15, waxaan siiyaa $15, qofkii u baaha waa ka iibinayaa. Marka teeda kale waxa teeda kale eeg, waxaa lagu lumaa waxay sharaftaadu kaga dhacdaa, qof kaga dhacdaa mataqaanaa. Meel walba joog waa lagu muunad beelaa. Hadda haddaan qof kastoo isooca u jawaab, hadda daraad naaga aan labadeeda lugood gaari karin ba ay caynayaan. Anu gabadheeda xaqii sunna toona kuma leh, cunugteedii caynayaan. Balaya subax wanaagsan jacayl, labadeeda lugood xitaa ma gaaraan, maxay iga caayayaan?
Soo qabo habar, bolonya soo qabo, bolonya soo.
Balayo waa jacaylkaygii berisamaad, jacaylkaygii Boorame. Dhegeyso, dadkan ma aragtay TikTok jooga walaalo, anigu halaf ka mid ah 99% hal marka laga reebo dadka qolalka furta ee hadle ee caytamo, ma dad caqli loo maskaxdooda ku filan tahay maala. Waa dad waa harka labadiisa gelin. Maanta qof bay caayayaan, qofkay maanta caayaan bay berri shaha la cabayaan, qofkii ma aragtay maanta isdagaaleen berri waa heshiis. Dad muud geliyo waalidkood inta la caayo muud galaan, i dhegeyso, waalidkoodii hooyadaa bood la caayo caayo caayo, markooday soo baxeen iyaguna waa caytamayaan dhadhadhadhadhadh. Waxaas abaa ma karaani, shaqo kuma
Shakiiray, muud gal haddii lagu dhaho shantaada daqiiqo sugu sugi.
Maya, habayo dhintay oo miskiina la caayo waa sugi miya? Walaahi waa sugi, waa iska degi anu de aabada la caayi maayo.
Shakira iyo iga badan harti aad baan ii salaamaya.
kulahaa Waa kaa qaadnay.
Iga badan Harti ii waran.
Seeta khayr.
Fiicanahay, maxaa meesha ku heyseen Shakiray? Yaa.
Shakiirana markay leefka soo gashaa 50 qof soo wacaya, hadday doonaan maanta dhama soo wacay.
Somaada arag iga badan harti ii waran warkiisii.
Khayrna waxaan lahaa timihii baa waxaan kursaa ii jajabaya. Habare iga soo gaarsii de, maxaa sameeyaa?
Insha Allah haddaan kuu sharaxaya, hadda wejiga aan ka dhamaado, wejigayga aan ka dhamaadayso.
Wejiga alaab marinaysa.
Wejigayga isagu wejigayga aan ka dhamaada. Balanyo, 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 ii waran.
Bayba ku fiicanahay, alaabta isku dhow.
Shalay hoos baan kuu jeega, waxaan ka cabsaday inay dhahaan qolka Majeerteen baa wada saaran, maxaa diidaysa?
Qolka Majeerteen ma wada saarnay, yaa waxa kugu sheekeeyey?
In laygu dhaha waan ka cabsaday, bahalkii qarba raacaya miyaa tahay naga dag qolka.
Yaa ku dhihi kara qolka anaa iska leh, ma Majeerteen yaa casba iska leh.
Horta shalay waad iga qoslisay say, wallaahi baa tahay, dadkan ma fahmaysid moogtahay.
Na walahanan xabad ka fahmayn.
Dadka ma fahmaysay, wallaahi baa tahay, xabad ka fahmaysid, wallaahi bilaa isku dhac gelin, sidaas baad ku fiicnayd. Shalay waan qoslay, shalay waan qoslay, matanay ku celisaa, matanay ka celisaa matanay.
Waabana duubo meelaha laga shidaayay.
Haddana waxaa lagu odhanayaa qolkaagu dhex maaha, dhinac baad ka raranta.
Horta mila aragt taasaa ugu daran.
Laakiin waa dadka dhan dee, hadda u fiirta gabdhaha qolalka furta, hadday qof dhahaan bal adaa bilaabay waxaana aamus, waxaa la odhanaya dhinac baad ka raran tahay. Alla shalay waa dadka dhan.
Meel fiyow ma laha.
Meel fiyo male. Alaabta waxaan ka faa'iiday anigu waan ku yaraaday, 70 baan jira, waan ku yaraaday.
Alaabtan waa shidanta, waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay. Timaha hadda kuuga sheekeynaya markaan intan ka dhamaado, wejiga inta ka dhamaado. Gabadhii i tirbay waan furtay saaka markaan soo galay.
Wejigayga waxaa wejigayga ka dhacay saa markaan untad wejiga wuxuu ahaan jiray liisho. Waxaan ka arkay wejigayga inuu dead skin ku jiro. Walaali macaani, kan hadda qasilkan, allaahuma laka alxamdu. Horta carabiyada waa u duceeyey, inkastoo ina laiga koobiyeeye la rabo loo tegay oy diiday. Dhegayso, sheekaan ni hayaa. Dad waxay ku dhaheen, "Maxay sheegaysaa naag Soomaaliya hoo saliid iyo barfuuniya kale magada naagta?" Maxaan ku dhahaayay, ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg waxa naag Soomaaliya barfuuno gada waxaa la koobiyey. Wakaa kareenka, wakaa kareenka fooxa, wakaa waa kaasaan haya fooxa. Isla aan u sawiraya daqiiqadii alaabtu sideedii keentay. Waan qoslay, wallaahi waan qoslay. Eeg, waa saabuntii fooxa, saabunta idin tusayey, waa saabuntii fooxa idin tusayey aan u sawiray suuqa dhex taagnayd. Marka dadkeena waxa ku badan xaasinimada ku badan. Dadkeena xaasinimada ku badan. Habar macaane, waxaan hayaa saliid timuhu hadday kaa daadanayaan. Antu way iga daadan jireen, ani timuhu way iga daadan jireen 100%. Shaashadda ma ii garaacdaan. Timuhu way iga daadan jireen. Timuhu markay iga daadan jireen, waxaad moodaysaa sida Ilaahay naguma rida cudure, sida qof cudur ku dhaco kale timuhu iga daadanayeen. Waxa dhacday inaan ma aragtay heer bataana baha la yidhaahdo oo bataana ah. Muxuu yidhi? Cadaanku wax la duwan bay gadaan. Haa, had santarka baa xaafadeena dukaan baa ku yaala. Aniga ima siinayaan dukaan haddaan weydiisto, because waxaan hayaa hayaan dharka waa eeg, waa la kala duwada. Inagu eeg, dad islaam aan nahay oo haddaan yacni iminka waddankeennii oo kale dukaamada isku wada dhegan yihiin, waxa waa la kala gaataa, wax waa la isla gadaa, wixii ka dhamaada waa la isla gadaa. Halkan waa iska qurbe. Marka qofka marka daba iska qurba tahay, iyagoo sidii haddana waa in la is caawiyaa. Innaga waxay ku caawiyaan daa wixii aad haysay dhac sawir, dhac kan, dhac kan. Naag ba waxay iibinaysa wejigii ilahay saliidda. Aniga heer Shakiira la anu kuma iibiyo. Meesha maxay ahayd? Minneapolis ma taalo. Ani qofka iga dalbada mooye. Gabadh baa intay soo samaystay macal magacayga, nambarkaygun bay ka diis bay kusoo qoratay. Way kula soo ag fadhiisaneen. Waxaad haysay sawir ka qaadanayaan. Waxay ku odhan, "Walaa, iisoo sawir, iisoo sawir." Kii bay keenaysaa, kula soo ag fadhiisanaysaa. Kii ay adig kaa sawiratay bay kula soo ag fadhiisanaysaa. Isla kii bay kula soo ag fadhiisanaysaa. Dee wax ka duwan keenso. Maxay kaa daba dhiga aniga? Waxay wax ka duwan keen. Waxay ku tusay anoo kugu ogaa inaad ahayd naag iibisa. Maxaan ku dhahaayay, halkaabaad halkaa u guuraysaa. Nin jiray wuxuu yidhi, "Anoo jaadoolo kugu ogaa, anoo jaad kugu ogaa," buu yidhi. Maxay kugu keenay? Gacab bay xanuunaysaa, saaka duuduubaya. Bes timaha iga daadan jiray. Marka tima markay iga daadan jireen, waata walaashan kambaniga furatay. Ka walaashan kambaniga furatay. Shakira luuban seer uma haysaa? Maya qalbu, alaabta ii soo socotay ku jirta hadda. Fooxa saliidiisi baan soo wadaa wejiga gabadha markay
Waa maqlaa, maxaa ay tiri? Iga dabagee.
Timaha iga daadan jiray 2 sano ka hor.
Haye.
Sida qof cudur ku dhacay timuhu iga daadan jiray, timuhu iga daadan jiray. Cudur mayaa kugu dhacay? Talow maxaa qaldan? Muud iska gala hor, anaa ku warram, waxba kaa qaylinay. Inta shaashadda ii garaacaysa halkaasaan ka arka. Shaashadda ii garaac waa lagu tasbiixsadaa xataa. Astaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah, Allah waa lagu tasbiixsadaa. Waxa dhacday in maaragtay timuhu iga daadan jireen, saas iga gurmi jireen, saa iga gurmi jireen, saa iga gurmi jireen, saa iga gurmi jireen. Waxa dhacday marka inaan kambani ay furatay gabadh walaashay. Kambaniga markay furatay, kambanigiiba marka aan ka dalbaday, aan ka qaatay alaabahan uu hayo baan ka qaatay. Waa inta aanan kambaniga bilaabin aan ka shaqeeyo. Waxaan ka qaatay sad baan ka qaatay. Sadkii marka la iisoo diray saliidahan, marka anigu markaa ma bilaabin inaan iibiyo, laakiin saliidda qofkii ii sameeyana waa u sameyn jiray oo anigu carabahan kusoo bartay saliidda. Marka waxtarkeeda iyo saliidan min samaan baan bartoon samaysan jiray. Marka timuhu waa ii baxaan, laakiin waa iga gogoyi jireen. Saliidaydii baan ku noqday, saliiddii baan sameeyey. Saliidaydii markaan sameeyey, wax inta iga gadatay asxaabtan ahayn aan ka iibiyo iyo bataanadii baan isku qastay. Dhac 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 madaxa. Bataanada marka cabaa caagir bay, bataanadu marka caagir bay ku jirtaa. Waxaan sameeyey bataanadii iyo waxaan isku qasay saliiddii, madaxaan marsaday, laftan ku masaajeeyey, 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 masaajeeyey. Bac baan ku xidhay. Bac markaan ku xidhay oo aan bacdii ku geejiyey, waxaan sameeyey masar baan ku xidhay. Waan iska joogay, iska joogay, 3 saac, 4 saac, 5 saac kadib waan iska dhaqay. Waxay sidii ahaatay isbuucii u horreeyey waxaan arkay timahayga oo go'itaanka soo yaraaday baan arkay.
Shaambadan ku maydhay, shaambadan ku maydhay, nafaqadan ku shaleeyay, ku duuduubay, waan ka dhaqay. Haddana waxaa mariyay hair maskiga. Hair maskiga marka wuu weyn yahay, hadda kuma hayo, xaggu saaran yahay, wuu weyn yahay. Marka hair maskigu waan kaa qaad, walaal macaan, soo dhawo. Waan hair maskiga baan ka dhaqay. Markuu madaxu ii engegan qallajiyey. Teeda kale u fiirsada, cadaanku marka musqusha kasoo baxayaan, madaxooda shukumaan baa ku xidhan. Shukumaankaasi hawada madaxa kaa geli lahayd buu kaa celinaya. Madaxana ha soo bixin adoon shukumaan kugu xidhnayn, ha soo bixin. Shuusha Cabdi, soo dhow jacayl. Ha soo bixin adoo madaxu shukumaan kugu xidhnayn. Madaxaagu shukumaan kugu xidhan, soo bax. Madaxii muxuu sameynayaa? Wuu huurayaa. Madaxii markuu huuro, waxa kuu baxaya timihii. Markaad timaado, teeda kale, markaad tukato, dadka tukada ehlu salaadka oo kale u fiirso. Dadka tukada timahoodu inta u badan way timo dheer yihiin. Maxaa keenaya? Ehlu salaad marka aad tahay, markaad sujuuddo, madaxu muxuu ku shaqeeyaa? Dhiigga. Dhiigga madaxa waa inuu gaadho oo timuhu kuu baxaan. Xataa maxay ku odhanayaan dadka cadaankii? Madaxaaga sariir iyaguma tukadaan ilaan, madaxa sariirta ka rid bay ku odhanayaan. Sidaa waxoogaa dhowr daqo u ah, madaxu dhiiggu ha gaadho madaxa, dhiiggaagu madaxa ha gaadho. Markaad aad forarsato, dhiigga jirkaagu wuu soconaya, wuu shaqaynaya, madaxaagu gaadhaya. Timihii marka maxay samaynayaan? Timi way kuu baxayaan. Timaha salkeed waxaa ku jira xuub yaroo inaga inaa arkin baa ku jira. Xuubkaa yar maxaa keena? Waa inaad ama burush ama aad saliidda si fiican ama aad ku jibiso gacmaha, aad si fiican dhexgeli saliidda u dhexgeliso madaxaaga, aad jibiso si ay saliidda kuu gasho. Wacalaykum salaam walaashay. Marka si fiican saliidda kuu gasho, si fiican saliidda ama guriga ku samayso ama qofka iibso, laakiin waxaan idiin siinaya walaalnimo tala ah, meeshaad joogtada ha ku ahaato. Si fiican saliidda u geli, u geli, ku huurina. Markaad ku huuriso madaxii, muxuu sameynayaa madaxii? Indhihii madaxaa banaanaanaya, ishii tinta meesha ka dulashay baa banaanaanaysa, saliiddii baa gelaysa. Markaa saliiddii muxuu sameynayaa?
Habaryaray, waxaa leedahay habaryaray, madaxa meelaha
Yaa habar, khadkaa kaa xun. Göteborg ma joogtid miya? Khadkaa ka xun, dhegayso. Marka maxaad samaynaysaa? Tintii markay sidaa si fiican ay tintii kuu noqoto, isdhex gasho, iyada dhan ay noqoto another level ay noqoto, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaa maxaad samaynaysaa? Isugaan soo weynayay. Maxaad samayn markaas? Saliidii yarayd oo taayar korkayga taalo oo kale, taayar tan waxaa loogu talagalay in lagu joogo, tii lagu radinaya maaha. Saliiddaasaad soo qaadanaysaa, timahaaga ayaad marinaysaa, lafta ka marinaysaa tintii. Lafta markaad ka mariso, lafta ka mariso, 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 masaaje tinta, duuduubo, duuduub. Anu laba xabaan ka dhigaa. Marka tinta markaad duuduubato, tintii kaama go-ayso, israacaysaa. Teeda kale, tin qoyan oo lafta ka qoyan oo caws caws aan ahayn, markaad shaleyso qararaf aan lahayn, markaad duubto afka aan ka qalalayn bay noqonaysaa. Markaad duubto iyadoo duuban, in yaroo saliidana saa u mari, ku duub. Ta kala qaba, in yaroo saliida afka saa uga mari, ku duub. Mar walba oo saa samayso, timuhu isu kaa raacayaan. Timo markay isu kaa raacaan, maxay bilaabayaan? Inay timihii nafaqoobaan oo tintii kuu baxdo. Sabab maxaa dhacay marka aniga tinta iga gu'i jirtay? Maxay bilaabatay? Tintii inay isukay raacdo oo xaadi dhan ii baxdo oo tintayda xabadweyne ay noqoto oon qaadan waayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan xasuustaa madaxaygo intaan qubaysan ku dhex shalay musqusha, hal xabo iga soo go-ayn, hal xabo, xataa hal xabo. Allaahuma baarik naa, maasha Allah dhahay, iga dhukurmine. Tintii hal xabo iga go-ayn markaasaan qaadan waaye, hal xabo xataa igama go-ayso. Allaahuma laka alxamdu. Sunayaasha matakshiir maya xabiibti, anu subxi baan dee anigu anaa iska daayay. Koofeer baan ka shaqayn jiray, sunayaasha waan samayn jiray, eyelashka waan gelin jiray, makeup baan marin jiray, aroosyada timaha tasriixaan samayn jiray, istishwaar baan samayn jiray. Waan iska daayay walaa, dhawr xanuun baan ka qaaday, muddo dheer baan ka shaqaynaya Carabiya waxaas. Marka waa iska daayay, anigun baa samaysta sunayaashayda. Markaa meel tagay, makeupkayga anaa samaysta. Horta marka geel loo hees, maxaad gorayo uga heystaan? Had sunayaasha maxaad ugu mashquushay? Sheekaaban ku wada eedadaa wase ku anfacaysa xataa dad guriga ku samaysee. Waaybaad maxaan ku dhahaye aad hadda xagga igu celisay. Acuudu billaahi mishta waa dad maka xidhaa commentiga, maka xidhaa. Hanagu celinina sheekada aanu ka nimidna, hanagu celinina. Waxa dhacay markaa in ay.